هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeena نفحات في رمضان. Waxa aan ka hadlaynay فضائل الصيام, soomka iyo fadaa'ishiisa ayaan ka hadlaynay. فضائل الصوم waxaa ka mid a bisha Ramadaan marka la gaaro, jannada irdaheeda waa la furayaa, naartana waa la xirayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: idaa dakhala Ramadaanu, haddii bisha Ramadaan uu soo galo, futixat abwaabu ljanna, irdaha jannada waa la furayaa, wagulliqat abwaabu naar, naarta irdaheedana waa la xirxirayaa, wa sulsilat ashayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa oo iyagana waa la xirxirayaa. Marka waxaa la doonayaa, maadaama fursad qaaliye ay tahay oo jannadii irdaheedii la furay, khayrkii oo dhan uu furan yahay, sharti la xiray, shaydaankii la xiray, kuwii ugu waaweynay iyo jinka kuwii ugu madax jibaashanay la xiray, waa in laga faa'iidaysto oo khayrka la badsado, shartana la yska dhaafo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.